Magaalada Raaskambooni waxay aad ugu liidataa dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Magaaladu waxay leedahay cisbitaal guud, kaasi oo aan hadda dhakhaatiir iyo daawooyin midna lagu arag. Dadkeeduna waxay daawooyin iyo dhakhaatiir u raadsadaan magaalada Kayunga oo ka tirsan dalka Kenya, siday ii sheegeen qaar ka tirsan shacabka magaalada ku ildara.
Magacayga Caashi Maxamed ayaa la dhahaa. Kayunga meesha Allah u socda. Kayunga isbitaal ay daawooyin u raadsanayna iyo khudaar u doonana.
Waan gartay. Halkan daawo lagama hela miya?
Isbitaalka hore ma lehe daawo intee ka imaanaysa.
Cabdulaahi Maxamed Diiriye, guddoomiyaha deegaanka Raaskambooni, ayaa ka warbixinaya xaaladda guud ee deegaanka xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa shaqo.
Horta asal ahaan waxaan aada iyo aada idinku hambalyeynayaa imaatinka aada noo timaadeen, aadna soo booqateen, idinkoo ah weriyaashii Soomaaliyeed ee u horreeyey oo na soo booqda. Weli maanaan arag weriyaal Soomaaliyeed oo noo imaada oo maxay ahayde na soo booqda. Marka taa aada iyo aad imaatinka aada masaafaha dheer noo soo gasheen aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Amniga magaalada alxamdulilah 100% aada iyo aad buu u fiican yahay. Xitaa lama dhihi karo 90%, 100% aad buu u fiican yahay. Taas dadkii ugu horreeyena way ka hadleen, waana sidaas. Midda kale, magaaladu maadaama oo dhankii amniga laga sugay, waxay u baahan tahay waxyaalihii kale ee looga baahnaa hay'adaha iyo maamulka kale ee Jubba iyo dowladda federaalka intaba. Waxaad moodaa shacabkan waa shacab waqti dheer iska cadaadis haystay. Hay'ado iman jiray hadda ka hor intii maamulkan hadda Jubba uu yimid waddanka, hay'ado iman jiray ma lahayn. Wax hay'ada oo iman jirtay haba yaraatee ma jirin. Waxaad ka dareemi kartaan taas dadku inayna xitaa u baranin hay'adaha waraysigooda iyo waxaas ayaad ka dareemi kartaan. Marka dadkan maadaama oo amnigoodii alxamdulilah Ilaahay uu sugay, waxay u baahan yihiin waxyaalihii kale ee nolosha bini-aadamka ku xidhnayd ee aasaasiga ahaa oo dhan ayaa ka maqan. Waxyaalahaasoo dhan ayaa ka maqan. Waxaa ka mid a caafimaadkii, waxaa ka mid a biyihii, waxaa ka mid a waxbarashadii, waxaa ka mid a raashinkii. Intaba maxay ahayday way ka maqan yihiin. Intaba ma laha. Kaambooni haddaad hadda dhex marto ma laha. Hadda sida caafimaadka oo kale, isbitaal wuu ku yaalaa magaalada, laakiinse daawo ma leh. Waa kaad shalay soo aragteen, wax daawo iyo wax shaqo oo ka socota ma laha. Sababta taa meel aan daawo lahayn haddee shaqo kama socoto. Iskuulkii oo kale waana loo dhisayaa hadda oo hay'ad baa dhisaysa, laakiinse ma laha macallimiintii wax fangareeya oo hagaajiya oo waxeeya ma laha. Biyihii oo kale waad aragteen magaalada Raaskambooni waa dhana, biyaheedu waa dhane. Ceelashii dhanaha ahaa haweenkii iyo ciyaalkii ma cabbi karaan. Welibana haweenku markay xaamilo noqdaan oo kale way ku barbararayaan biyahaas, inay khatar islaantii dhali weydaaba khatar qarka ay u saaraanba, taasa qarka u saaraan. Marka taasna iyadana waa sidaas. Tan raashinka annagu waan ka soo fognahay hadda magaalooyinka Soomaaliya waaweyn sida Kismaayo oo kale, sida Muqdisho oo kale waan ka soo fognahay. Tuulo yar oo ku taalla xuduudka Kenya iyo Soomaaliya yaa nahay. Marka nolosha laftigeeda way iska adag tahay, nolosha laftigeeda way iska adag tahay, oo waxyaalaha yararka ee hadda magaalooyinka waaweyn oo kale laga helayo inta ma laha. Waxa weeyaan marka taas waa dareemi kartaa magaaladu waddo fiican oo xitaa hadda Soomaaliya gudaheeda soo gasha male. Waddada soo gasha waa badda, baddana haddee waxa iska soo mari baa wax iska tayo yar ah. Alxamdulilah, waxaan runtii aada iyo aad annaga noo saacideeyey ciidamada AMISOM ee nala jooga, gaar ahaan kuwa Kenya iyo dowladda Kenya een hadda xuduudka leenahay, intuba wayna saacideeyeen. Waad ujeedeen shalay hadda baabuurta inta socotay, ilaa shan baabuur baa shalay halkan ka baxday. Shantaa baabuur waxay u socdeen Kayunga. Maxay ugu socdeen? Caafimaad, caafimaad iyo qof in yaroo raashina ka soo gata, wax noocaasa unbaa adu loo socday, danaysi unbaa loogu socday. Bilmetel baa haweenka oo kale markay maxay ahayd saan idiin sheegay, biyahan intay cabaan oo ku barbararaan oo ku rafaadaan, laasim waa in isbitaal weyn la geeyo. Isbitaalkii weynaa baddan maristeeda way iska adag tahay. Waa in halkaa iyo Kenya aanu la cararo annagu ka maamul ahaan, inaan dowladda Kenya hoos gallo, inaan codsi geysano qofka maadaama xaaladiisu khatar tahay in naloo ogolaado in naloo gudbiyo ilaa Laamo, Bambaasa, meelahaas. Way naga yeelaan codsigaa, khayr Allaha siiyo.
Way naga saacideeyaan isbitaalkooda, dadka waan geysanaa. Yacnihii Kamboni runtii meesha ay ka dhiman la'dahay waa tuulada yar ee Kayunga la dhaho ee dowladda Kenya degan tahay, oo noo sameeyey xidhiidh aan dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee waqtiga badan cadaadisku haystay inaan ku saacideyno, inay ku saacideeyaan raashinka hay'adaha. Hadda hay'adaha caalamiga ah waxaad moodaa runtii hay'aduhu meeshii dhib, meeshii ama colaad ka taagan tahay ama xabad ka jirto way aadaan, laakiinse meeshii nabada ma aadaan. Meeshii nabada annagu inayna aadin yaan hadda u aragnaa. Sababtoy tahay Kamboni waa meelaha hadda Jubbada Hoose meelaha ugu amni roon bay ku jirtaa. Jubbada Hoose meelaha ugu amni roon iyo Raas Kamboni ku jirtaa. Waxaadna moodaa hadda hay'adihii inta badan meelaha amniga aan ahayn way tegayaan, laakiinse meel amni ah ma tegayaan. Taas marka waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah in ay dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee nabadgelyada haysta ay wax u qabtaan, dadkaas Soomaaliyeed inay wax u qabtaan.
Waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah waxaa ka mid ah biyaha. Dadkana waxay aad uga cabanayaan biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaanka. Waxay dhaansadaan ceelo 2 mitir ah oo ay gacantooda ku qoteen. Biyuhuna waa dhanaan. Dadkii iyo xoolahuba intaba waxay cabbaan biyahan dhanaanka ah. Waxaan ceelka dushiisa ku waraystay dadkii dhaansanayay ceelka, waxayna ii sheegeen inay noloshoodu ku tirsan tahay biyahan dhanaanka ah oo aysan helin biyo macaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin maskiin baan ahay, lacag badan baa iiga baxay.
Haye.
Lacagtii waxay igu taakuliyay oo ilaah kuuma daran ama dowlad ama hay'ad ma jirto.
Haye.
Dee mideeda kale ceelishii waa nimankaad arkaysaan oo aad u silacsan.
Haye.
Male buunda.
Haye.
Male tuubo biyaha jiida.
Haye.
Male ilaah kuuma daran wax cayayaanka ka dila.
Haye.
Dhibaatooyin badan baa naga haystaa. Saa ay tahayna haddee kolleyta in nagala gargaaro waa aad baan jecelnahay.
Waa gartay. Waxaa ii muuqanaya adigoo dawlinaysid ceel afar gees ah oo geedo ay ku lagu kardhaaray. Marka ma gacantaadaad ku qoday?
Gacanteydaan ku qotay, qarar shaqaalaan geliyey, dad baa maaragtay la qoday. Marka qaab noocaasaan u qotay. Marka anigun baa un kolleyta isku tashtay gacanteyda.
Ceelka biyihiisa waa noocee marka?
Ceelka nooc biyihiisa waa biyo ayaa maaragtay iska dhanaan xigeen ah oo aad aanan u macaaneen.
Waa midka dadka magaalada ay cabaan?
Midka magaalada ay cabaan waa ceelasha ugu macaan waaye oo hataa maaragtay laga cabo magaalada.
Waa gartay. Yaa kaala shaqeeya halkan?
Anigun baa ka shaqeeya, hadda cid kale igala shaqeysa male.
Haye.
Kaas
Maalinkii marka maxaad ka heshaa dhaqaale ahaan?
Maalinkii dhaqaale mar 200 baan ka helaa, mar 150 baan ka helaa, mar base mar 100 baan ka helaa, hadba si wa.
Oo shilin Soomaaliya?
Shilin Soomaaliya.
Haye.
Waa sidaa.
Caagagan hadda adigaa dhaaminaya, keligaa ayaa ka shaqeynaya, marka dareen ahaan maxaad dareemaysaa?
In badan baan dareemayaa, weliba jirka uu badan dhibaatooyin badan baa halkaa iga soo gaaray.
Haye.
Waa sidaa wey.
Weli ma jirtaa cid ku caawisay?
Maya, wax bini'aadan oo hadda xag Alla ma oga, xag bini'aadan wax caawis oo iiga imaadin jiraan.
Waa gartay.
Waa sidaa wey.
Ceelashan kale ee kugu agyaalana iyaguna ma dad adigoo kula mid ah ayaa iska?
In ilamid ayaa iskale ayagana, intaasoo dhibaato aniga hadda aan ka cabanayo ayaa haysa ayagana ilamid waay.
Waa gartay. Tooro la saaro ma loo laaya ceelka?
Ceelasha kulleyta wax hadda ka hore naga taakulay ma aanan helin matooro ama noola imaada waxbaan idin saarayna ama saacideyn noocaas noola timid maana arkin.
Haye.
Waa sidaa wey.
Nuurow, arigiyaa iska leh? Haye, ma arigaa waraabinaysay? Haye, ceelka yaa dhaaminaya markaa? Maxaad ku darayseen markaa ceel ku dhaaminayseen? Ariga madaa raaca marka? Walaalkaa miya? Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha hadduu qofka bini'aadamka ah waayo ay noloshiisa hore usii socon karin. Arrinka saddexaad oo ay ku liidato deegaanka Raaskamboni waa waxbarashada. Macalin Yuusuf Xuseen, madaxa waxbarashada Raaskamboni, ayaa warbixin dheer naga siiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga hoose dhexe ee Raaskamboni.
Wariyaasha waan u mahadnaqayaa, mahadnaq ballaaran, waayo waxay soo galeen safar aad iyo aad u dheer, meel aad u fognaa oo aad nooga durugsanna way ka yimaadeen. Annagu haddii aan nahay macallimiinta Raaskamboni, waxaan isku daynay inaan suurto gelinno in Raaskamboni ay ka hergasho waxbarasho rasmi ah oo dadka da'yarta ah ee hadda soo korayaan inay helaan waxbarasho rasmi ah oo dhammaystiran. Waxaan jeclahay bal sawir kooban inaan ka bixiyo waxbarashadan Raaskamboni xilliga ay bilaabatay, gaar ahaan iskuulkan hadda dhismihiisa socdo midka ka shisheeya ee marka hore aan wax ku dhigi jirnay 2012-kii bishii 11aad taariikh 17.
Yaana aasaasnay iskuulkaas asaga ah. Ardadii dhigan jirtay markaa iyada ah tira ahaan waxay ahaayeen 200 oo arday. Xagga manhajka haddii ay tahay iyo xagga yuniformka haddii ay tahay iyo xagga idaarada haddii ay tahay iyo xagga agabka haddii ay tahay, waxyaalo qaarna way noo dhammaystirnaayeen, waxyaalo qaarna qabyay naga ahaayeen. Markii laga hadlayo waxbarasho, waxyaalo fara badan ayaa loo baahan yahay, ay ka mid tahay meel wax lagu barto, manhaj la akhriyo, ardo wax akhrisato, macallimiin wax dhigaan, xilli wax la dhigo, agab ama qalab la isticmaalo markii wax la dhigayo. Intaasba waxaan isleeyahay qaar ka mida waan helnay, sida macallimiinta oo kale. Manhajkana haddii Soomaaliya inta badan manhaj midaysan kama jiro. Xitaa waxaan qabannay laba imtixaam oo sanad dugsiyeed ah, imtixaamkii koowaad iyo imtixaamkii labaad. Labadaas markaan qabannay kadib iskuulkii ayaa naga burburay. Sababtuna waxay ahayd dabeel xoog badan ayaa timid, dhismaha iskuulkana ma dhammaystirneenoo wuxuu iska daciif buu ahaa ama wuu iska liitay. Dabeeshiibaa waxay ka qaaday jiingaddii bay ka qaaday. Xilliga ayada aan ardada waxay ku maqnaayeen fasax. Ee jiingaddii markay dhulka ku dhacdayna cid wax ku noqotay maysan jirin. Ilaahay waa naga badbaadiyey, waayo fasax baaba lagu jiray. Intaa wixii ka dambeeyey, dadka bulshada Kaamboni ku nool waxay garteen markay arkeen macallimiinta dadaalka ay bixinayeen in Raas Kaamboni iskuul ay u baahan tahay. Hay'ado dawli ah ama caalami ah oo Kaamboni booqasho ku yimaadeen ama kormeer ayaa waxaa loo bandhigay ama laga codsaday in Kaamboni loo sameeyo iskuul primary ah. Codsigii ay dadweynaha u jeediyeen hay'aadka caalamiga ah qaar ka mida ayaa ajiibeen, sida hay'adda TIS oo kale oo hadda gacanta ku hayso, maxaan ku idhaahdaa, dhismahan hadda iskuulkan socdo. Haddana insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, iskuulkan haddii uu noo dhammaado oo uu dhammaystirmo dhismihiisa ee hadda aad arkaysaan ee ishiinna ay hayso, haddii uu dhammaado, waxaan doonaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, annagoo maamulkan wanaagsan la kaashanayno Juba, in aan dib u soo celinno macallimiintii iyo ardadii xilli kala maqnaayeen sanad ah, in dib loo bilaabo waxbarashadii aasaaska dadka ahayd. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdana, Kaamboni inay jahliga ka baxdo, gaar ahaan da'yarta inay jahliga ka baxaan.
Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Raaskambooni ayaa waxay codsanayaan inay gargaar la soo gaaraan hay'adaha iyo dadka waxbixiya dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ka jira magaalada, oo ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada iyo biyo macaan oo aysan helin dadka ku dhaqan magaalada Raaskambooni.
Kamboni hii yani tuko na usalama wa kutosha kwa upande wa serikali yetu ya Somalia na upande wa serikali ya Kenya, yani tuna usalama wa kutosha. Nasi wenyewe wananchi yani cha utafuta usalama isi na vake vechu na vana vechu, lakini mashida aliyoko hospitali hachuna, hospitali imejengwa dawa hakuna, na skuli viko zimejengwa lakini walimu hakuna, wana wetu hawana masomo yote skuli. Na mashida aliyoko kwa upande wa ndani ya mui wachu maskini Kamboni wataka msaada kusaidiwa reshin, madawa, walimu yani walipishwe mishahara, vae walimu wasomeshe skuli, wasomeshe madrasa, sababu sasa hiyo tuna madrasa peke yake, skuli hatuna.
Wixii baahi la odhan jiray waxaan amni ahayn oo hadda ay ka dayactiran tahayna ma jiraan. Wixii kale oo dhan oo baahi ah way ka jirtaa magaalada. Waxaa uun maaragtay aynan baahi hadda ka qabin Ilaahay fadliga oo ay maaragtay ka degan tahay xagga amniga. Dad badan baa degan sida aad arkaysaan, magaalo weyn waaye, magaalo yar ma aha. Waxaa degan ummad fara badan oo Soomaali ka kooban. Waxaa ka jira baahi aad u fara badan baa ka jirta magaalada, xagga waxbarashada iyo xagga cuntada iyo xagga isbitaalka, saddexdaba way ka jirtaa. Nolosha asaasigeeda oo dhan amni baan ka haysanaa. Marka waxaan u baahannahay in maaragtay nalaga gargaaro nolosha guud ahaan, xagga biyaha iyo Xagga waxbarashada iyo xagga maaragtay caafimaadka oo dee sida aad dareemaysaan nolosha asaasiga saddex ay ka kooban yihiin waa u baahannahay. Magaaladu aad bay baahi badan ugu qabtaa.
Deegaanka waxaa aad looga qiimeeyaa oo dhallintu iskugu soo baxaan ciyaaraha kubadda cagta oo ay galab kasta ku baratamaan gegida ciyaaraha ee Raaska kooxaha ka dhisan deegaanka. Magaalada Raaskambooni waxaa u dhow jasiirado aad u qurux badan kuna wanaagsan deegaan iyo dalxiis intaba. Waxaan soo gaaray deegaanka Madhaba oo u jira 90 kilomitir deegaanka Raaskambooni. Waa magaalo bad ku dhex taalla, aadna u qurux badan, dadkeeduna ay diinta si wanaagsan u bartaan. Waxaan islamarkiiba aan galay goob lagu baro carruurta yaryarka ah Qur-aanka Kariimka. Ardayda dugsigani wax ka barata waxay gaarayaan ku dhowaad 210 arday. Macalimiinta wax ka dhiga dugsiga ayaa iga warbixiyey xaalkooda sida uu yahay iyo marxaladda ay wax ku baraan ardayda.
Waxaan haynaa fasl awal, almarxalatu alibtidaa'iya, iyo faslu thaani, qaybka labaad, marxalatu alibtidaa'iya, wa faslu thalith, qaybka saddexaad, marxalatu alibtidaa'iya. Iyo awalna laba noocaa jira, awal A iyo awal B. Marka qur'aankana meeshan waxaa weye subaxdii salaadii qur'aan xifdi baa la akrinaya ilaa hal saac, kadib 2 saac la imaanaya, 2 saac cashir ay qaadayaan, sayra, luga, alakhlaaq, fiqxi, xadiith, caqiidat alcawaami, waxyaalaha alxisaab, khati iyo waxyaalaha kale albara ilmaha. Marka xaaladda waa intan. Kuwana waa arday kala nooc, kuwaasna gabdhaha. Madrasadana waa u jeedin xaaladiis. Kuwana waa macalimiinta. Kan waxaa la dhahaa Macalin Mustafa, Ustaad Xasan. Kan waxaa la dhahaa Ustaad Xasan, anina waxaa la dhahaa Macalin Bakar. Kaas waa tabar la-aan aan haystay, waa qeybka oo macalimiinka ku seexanay. Hadda waa jajabay, waa burburtay, laakiin waxaa la rabaa in la dayactiro, tabar uma hayno. Kaas iska da, taan weyn ah xaaladiisa u jeedin. Waxyaalaha badana u baahannahay, jingadda kow dheh, waxaan u baahanahay shimeento laba dheh, waxaan u baahannahay dhagax bulketi saddex dheh, fuundi wax la siiyo kan oo baxashan sameynay wax la siiyo ayaan u baahannahay, sabuuradda male, jeesto, buug, iridda waa arkaysin, waa dubi kartin, waa arkaysin lix qool iridda la'aan, caawo dhan dameera ku barya, waa kaadina, waa ku xaaraan, subaxdii waa la xaaqa, ardaya gala.
Gudoomiyaha deegaanka Madhaba, Maxamuud Cabdi Cilmi Fanax, ayaa iga warbixiyey adeegyada bulshada iyo waxyaabaha ay ku liidato magaalada Madhaba.
Xagga amniga 100% baa la dhihi karaa. Deegaankan hadda aan ku sugannahay 100% baa la dhihi karaa. 100% marka amnigu xaggee buu ka iman hayaa? Populationka shacabiyaduu ka iman karaa amnigu asalba. Haddii dadka deegaanka degan ee shacabka uuna amniga uuna danaynaynin ama uuna u baahnayn ama uuna rabin ama uuna ilaalinaynin, amniga lama ilaalin karo. Marka 100% baa la dhihi karaa. Ilaah subxaana wa tacala bay ka, laakiin bulshada ayaa mahadda iska leh xagga amniga haddaana horeeyo. Xagga nolosha kale, dadkan yow aad iyo aad buu, maad garanaysaa, waxbarasho u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, maad garanaysaa, macallin waxyaala fara badan buu u baahan yahay. Wixii annaga kaarankaana ama qalbi iyo, maad garanaysaa, wixii uun dhiirigelina waa, maad garanaysaa, siday tahay baan ama u abaabulna ama u dhiirigelina ama waxaa ka caawin karna aan ka caawina annaga heerkanaga ah. Laakiin waxyaala fara badan bay isaga baahan yihin, insha Allahu inay heli doonaanna waanu rajeynayna haddii Allah wadorgo. Annaguna qaylooyin badan iyo kolley uun hadallo badan iyo, maad garanaysaa, intii uun tabaraadkana intaana waan ku xisaabtamaynaa. Wallaahi adeega bulshadu meeshan waa gasiirad horta, saad u ogtihiinba. Dadka joo saaran waa camal, macnaha shaqada ugu badana taallaayo camal maxay tahay? Wax la yidhaahdo yuuba badda si fiican baa looga shaqaystaa. Dadku shaqaalaha Dhaqaalaha u badan ama maad garanaysaa dhaqdhaqaaqa u badan ama maad garanaysaa shaqada u fara badan ee taalaay waa kalluun iyuuba dadka shaqada ugu fara badan haysto, si fiican baa looga shaqaystaa. Xagga adeegka kale tuulada hadda waad arkaysaan baan manayaa. Xilligii aan imaanay maxaad moodaysay? Maalinkaan imaanay xabad biyo oo cad oo noocaana laga waayay gebigeeda idilba, hal maqaaxi oo bakeeri shaaha laga cabaa laga waayay. Xilligan xaadirkaana waad aragtaan magaalada waxaan oolin ma jirto, yaradeeda iyo isma laha waxa yaalla. Hadda waxa aad u baahato oo dhan oo baahi dabaa lagu yaallaa. Waxa keenayana maad garanaysa dadku dee ganacsigiisa kor buu u socdaa baa la dhihi karaa 100%.
Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa safarkii dheeraa aan ku tegay deegaanada kale ah Raaskambooni iyo Madhaba oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayay xafiiska magaalada Kismaayo oo ay si gaara idinkugu soo diyaariyeen anigoo ah Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan. Dhanka farsamada waxaa iga hagayey Xasan Nuur Maxamed. Tan iyo intii aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa fii amaaniillah.